Dadkeenu ma dhoohan yahay, miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay. Dadkeenu ma dhoohan yahay, miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan. Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Halkiyaan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa, dhararnaha boqolo habeena ku dhexelmiya. Halkiyaan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa, dhararnaha boqolo habeena ku dhexelmiya. Dhibaatooyintan marniyo wixii dhanka faarisigay, taariikhda inoogu dhigaa xusuustuuna yaanay dhumin. Dhibaatooyintan marniyo wixii dhanka faarisigay, taariikhda inoogu dhigaa xusuustuuna yaanay dhumin. Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Dhacdaba dhacda nooga daran dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dhacdoba dhacdaba dhacda nooga daran dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dagaal isku dhaarsannaye dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine kacdoonka dhab nooga dhiga. Dagaal isku dhaarsannaye dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine kacdoonka Dhab nooga dhiga way. Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan Soomaali weyn weyn islaamaya, seetiin ma fiicantiin? Soo dhawaada, sheergareeya. Okay, go. Marka dhammaantiin ba this good. It's no good. Okay, this good. Okay.
This no good.
Alright, go. Marka wayna salaamaya dhammaantiinba. Soori, ciyaalkii baa soo jeeda.
Okay.
Okay. Aaban ini salaamay inantaydina waa dhan meedhan. Xaqna ma fiicnay taaganta yaa kana ma fiicnay taaganta. Marka wayna salaamaya walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiinba, wayna salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan qaaliyan inii soo diraya intii islaamaysay, intay heestu baxaysay. Waxaan leeyahay haddan salaanta inaga qaaday. Soo wada dhawaada dhammaantiinba meel kastaa joogtaan, reer YouTube iyo reer Facebook iyo reer ma garanaysa Snapchat, dhammaantiinba intii ila socota halganka igula jirta, insha Allah dhammaantiinba wayna salaamaya. Aad iyo aad baan idin salaam. Hooye, stop boy. Okay.
Waxanuuni.
Okay, kudukanaya job boy.
No, it this.
Yes, okay.
This no good.
Habar, wax yar isuga, wax yar, wax yar, wax yar. Waa qofkan ugu yeedhaya, isku isku isku.
Waxa.
Fadxiya ugu yeedha habar.
Ah.
Orgo hadi xaga fadhiso. Okay, inta kulba jab isku siisay maanta mahaanta haanta arkaysaa biyo celinaysa Soomaalida tiraha markay aragtana qalsano indho ku marsanay jab isku siisay iyadana xitaa arciyaalku imtixaan. Marka walaalayaal, aad baan inii salaamayaa meel kasta joogtaan. Horta inanteeda ha ku mashquulina dee, qof kasta hooyo weeyaan, ilmo way dhaleen. Leefkan ku jiro waxay kala qiimo badan inanteeda inaan la hadlo, saa u ogaada. Marka waad mahadsantihiin, waan dhownahay dhammaantiin baa sax weeyaan, waad dhowdiin, soo wada dhawaada. Waxaan soo qoray, saad ogtiin imika JWL leefan kasoo baxay, maadaama dadku xalka iga soo qaban waaye, waxaan isku dayayaa halkan dadka inaan kasoo qabto. Xidigta reer galbeed, Soomaali galbeed, Soomaali gedo, waan ku salaamaya baa soo dhowow. Dadka iisoo qaban waaya kamid ahayd, haddana inii soo qabanay doona insha Allah. Waxa weeye waxaan ka hadalnaa amba dhibaatooyinka wadankeena markaa taagan, amba dowladnimo, amba cashan dad isku duuban. Waxaan soo qoray Soomaali haddaynu nahay, maxay dowladdeena Soomaaliya u degi leedahay, amba ma garanaysaa, sorry, maxaa qarax maalin kasta Muqdisho uga socdaa, maxaa maamul goboleedyada ma garanaysaa qarax uga dhici waayey, calaashan yaa ka dambeeya qarax maalin kasta Soomaaliya ka dhaca. Saad ogtihiin Muqdisho xalay waxaa ka dhacay wax aan loo adkeysan karaynin. Maalin kasta xasuuq baa ka socda, dhibaata ka socda. Raxma, waad iska qoslaysaa baa, waxaad ka qoslaysa ma garanayo insha Allah. Marka waan ku cafiyay, mar kale blog baan ku saaraya bishko bishkeygii intaan ku jirana meeshaan aad abtirshadka ma fahanti blogaad qaadanaysaa. Marka dhammaantiinba walaalayaal soo wada dhawaada. Haddaba Soomaaliya waxaa cadow ku ah, ma garanaysa, inay horumar gaadho muddo 30 sano ahana dhibaato inoogu wacan waxa weeye waa carab alcarabiya. Adduunkan u necba carab, rasuulkeena ka dhashay calayhi salaatu wasalaam mooyaane, wallahi adduunkan u necebahay. Number one carab ayaanna ogolayn, ma garanaysaa. Waad ogtihiin bal maalmahan dambe ina dhulkeena xitaa ina lagu haystay, Kenya inagu haysatay. Soomaaliya inagii baa isku mashquulshan, inagii baa sidana, inagii baa keera, inagii baa kiira, ina hebelba, ana hebelba, ina hebelba sidana, qabiilkan waa qabiilkan keer, kan waa laandheer, kan waa laangaab, kan gun weeyaan, kan sidan weeyaan, kan gob weeyaan, kan waa nin dheer, kan waa nin gaaban. Inagii baa isku dhaxaysana, ma fahmi kartaan. Laakiin inaga mashiin inaga da-weyn baa ina saaran oo dad kale inagu shaqaysanayaan. Dhalinyar badan waa inaloo soo adeegsanaya, ma garanaysaa, xaqii xalka shacabka tahay iyo haddii xalka al-shabaab tahayba waa inaloo soo adeegsanaya. Waxa dalkeena qarxinaya number one waa wadani Soomaaliyeed, waa wadani Soomaaliyeed weeyaan number one. Number two waa laga sarreeyaa, dhaqaaluhu wuxuu kasoo gelayaa waa dhul carabeed. Carab ma ogolo inaad dowlad noqotid amba inuu shidaal kuu soo baxo. Hadduu shidaal kuu soo baxo, dee carab waxaan ku uri abudabaydaada aragtid, dee way baaba'aysaa oo dhulkaaga dahooyo, magaranaysa, Africa oo dhan ayaad ka qaadata shidaalka. Sad ogtihiin Afrika iyo caalamkaba shidaalku inaga soo doonanaya iyo macluumaadkii saliidda. Marka number one, maxaa maamul goboleedyada loo qarxin waayey haddana, oo maxaa la dhahay maalin kasta Muqdisho dhibka ugu wacan? Iyaduna waa mid meesheeda taalla. Anuu raygaygan ka hadlaya, marka adiguna raygaaga waa inaad ka hadashaa. Maalin kasta Hawiye maxaa loo xasuuqayaa? Dee maanta ninka Hawiye, runta markaan kuu sheego, Somaliland intuu yimaado ma ka noqonayo madaxweyne, intuu Puntlandna tago ma ka noqonayo madaxweyne, loomana ogolo.
Soomaali Itoobiya intuu yimaado kilirka shanaad madaxweyne ma ka noqonayo nin Hawiya, looma ogolo. Marka asagu wuxuu magaranaysaa ay tahay caasimadiisa amba degaankiisa amba maamul goboleedkiisa u tahay waa Xamar. Xamar waxaa iska leh, runta markaan inii sheego, dee Hawiya iska leh, waayo waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baalaha baa lagu tilmaamaa. Waayahay, hadday ummadda Soomaaliyeed oo dhan leedahay, muxuu qaraxu Hawiye u dhaafi waayey agtiisa? Maxaa hantidiisa burburinaya? Maxaa hooyooyinkiisa maalin kaste boqolaal qof arminaya? Markuu qaraxa 100 qof ku dhintaan, 80 Hawiya u noqonaysaa. Runta markaan kuu sheegaya, xaqiiqa wallaahi, ma fahamsaa? Waxa weeye marka dhibaatada meesha taalo waxa ay tahay maamul goboleedyada maxaa iyaga loo qarxin waaye? Maxaa Somaliland loo tegi waaye? Oo maanta magaranaysaa Soomaali oo dhan amba cadow ku ah, amba iyadu diiday ka go'ayso, amba xasuuq hore lagu sameeyey, maxay loo tegi waaye, loo qarxin waaye? Meesha waxbaa ku jira. Puntland maxaa loo qarxin waaye? Waxbaa ku jira. Maxaa Soomaali Gado waa dhul Mareexaan madaxweynaha ka taliya, hadday dowladdu ay kasoo horjeedo Al-Shabaab, hadday dowladda kasoo horjeedo, maxaa dhul Mareexaan u qarxin waaye? Fikir, meesha waxbaa ku jira. Al-Shabaabta laftigeeda qabyaaladaysata ah, qolada qaraxa wata qabyaalad meesha geysa, may la socotaa? Haddaba maamul goboleedyada waxaa loo qarxin waayey, number one waxay ka yihiin shacabkooda ayaa adkaysan leh, shacabkooda isku duuban. Shacabka maanta haddaan soo qaadano tusaale ahaan reer Puntland waa shacab isku duuban. Mar aan saa usii fogeyn, ma aytiinka dhexdiisa ay ahayd, ayaa waxaa jirtay inaa magaranaysaayay qarax la geeyo Puntland. Dee way sheegeen, waxaa sheegaya baabuurtii markaa soo gashay, baabuurtii loogu talagalay dhulkaas inuu ololo, la qarxiyo, la dhibaateeyo, la dilo. Shacabkii baa sheegay. Shacabkii markuu arkay wuxuu gaadhsiiyey askartii. Askartii dowladdii oo isku duubayna wixii waa iska qabataa. Marka shacabkaaga hadduuna ma garanaysayay uuna isku tiirsanayn oo ma garanaysayay adigu aadan mid ayna ahayn, oo dalkaaga iyo ciidaada marka aad ku fadhidid hantidaadu taalo, ilmahaagu yaalaan, ay degan yihiin, nabad iyo nolol ka jirto, waxbarasho subaxii caafimaad qabta ilmahaagu kugu tegayo, magaraysa ninkaaga madaxda ahna sharaf iyo cis iyo karaamo kugu dhex marayo, hooyada Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ku dhex nooshahay, haddaan adigu ciidaada ilaashanin, cid kuu ilaalinaysa ma jirto. Taas waa reer Puntland. Reer Somaliland haddaan soo aado, maxaa Somaliland loo qarxin laayahay? Maxay Al-Shabaab u geli lahday reer Somaliland? Runta markaan taabto, rag baa ku jira reer Burco ah oon hebel iyo hebel u naqaano haddaan reer Somaliland nahay oo Al-Shabaab ka mid ah. Al-Shabaab hadday tahay reer Puntland, Soomaali qabiil kasta, xitaa Gabooya ku jira. Ma dhihi ka dhaaranayo, ma dhihi karayo nin Gabooya Al-Shabaab kuma jiro. Maanta iyo mal aakhiro uma soo magaranaysaa, layma soo hoqalidayo, waayo waa dad badan, meel kastana way degaan. Marka reer Somaliland maxaa iyaguna loo qarxin waayey? Nabad bay haystaan, doorashadoodu nabad bay ku dhacdaa. Intaasoo malaayuun Africa o dhan marka laysku geeyo, madaxweyneyaasha waxaa doorta waa xildhibaano, saad ogtihiin. Laakiin Somaliland waa meesha aad codka adigoo shaqsi ah aad codaynaysid. Intaasoo malaayuun baad isku soo baxaysaa labadaa bilood oo ma garanaysayay meeshaas doorashadu ka dhacayso. Waa meesha keliya haddii la xasuuqo dadku ku baaba'ayaan aba ay ku maran lahaayeen. Waayo saqiir iyo kabiir, 15 jir wixii ka weyn waa la baxaya, banaanka loo soo baxaya, qof walba codkiisu dhiibanaya, kaadh yar baa la qaadanaya, kayuu loo gelaya. Maxaa haddaba loo qarxin waayey? Dee shacabkiisa isku duuban. Inkastoo baryahan dambe iyaguna ay soo saareen inay reer qabiil iyo reer hebel iyo reer qansax iyo reer qurac iyo reer jilab isku kala sarsaarayaan. Anigu waan ku dulmanahay Soomaali dhexdeedoo dhan, waan ogahay, I know, laakiin waan runtan soo sheegayaa. Wixii anigu run aan arkan kama gabado. Marka sidaa daraaddeed maxaa iyaga loo qarxin waayey? Maxaa xiradooda loogu soo geli waayey? Maxaa waxaad tirahaan waa Isaaqland, waa qabiil keliya, maxaa loo qarxin waayey? Wuu isku duuban yahay. Askariga ma ogolo inuu magaranaysa shacabkiisa wax gaadhaan, shacabkuna ma ogolo inuu dalkiisu ka xumaado. Runta markaan inii sheego, wallahi xaqiiqdu ay tahay, ma fahmaysaan? Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxa weeye, calaykum asalaam, soo wada dhawaada haniye. Marka waxa weeye calaashan dad isku duuban dalka waxa ilaalin karaya waa marka u horeysa waa shacabkaaga isku duuban, wixii musuqmaasuq u arka soo qabanaya, wixii dhibaato u arka kasoo u sheegaya, askartiisa la shaqaynaya, askartina ay daacad dalka u tahay, mushahaar fiicanna qaadanayso. Okay, Soomaaliya Etoobiya sidoo kale mar way soo martay dhibaato, magaranaysaa, ba-an. Marka Somaliland sidaas ayay magaranaysaa ayay nabad ku heshay, nolol ku heshay, ilmahooda subax waxbarasho magaranaysaa ugu foofaa isagoo nabad qaba, hooyadu nabad ku seexanaysaa, ilmuhu nabad ku joogaa, magaranaysaa. De waxaa maqan way go'day, waa calashan, way go'do, waa la aqoonsaday unbaa maqan. Soomaaliyana ku xidhan tahay taas, ma fahante? Marka waxa weeye nabadaas waxa ka dambeeya waa shacabka.
Shacabka ayaa isku duuban. Shacabku musuqmaasuq muu qaadan, lacag muu qaadan, dalkiisa ma qarxinayo, hooyooyinkii ma qarxinayo, dhibaato kale ma geynayo, laakiin wuxuu ku dadaalayaa horumar suu u gaari lahaa. Haddii horey loo xasuuqay, maanta inuu xasuuq kale ku dhicin, suu horumar u gaari lahaa. Runtii xaqiiqdu waa taas. Markaan runta inii sheego, anigu runtaan ka hadlaa. Anigu Somaliland dadkaygu way ku dulman yihiin oo waa run, waan deganahay, waan ku dhashay, waana ku dhalay, laakiin xaqiiqdii runtaan kuu sheegaya, wanaagooda waan soo gudbinaya, waxay wanaag ku leeyihiin. Run baa fiican imaad reegan. Madaxweynahoodu sharaf, maxaan ku iri, nimanka fanaaniinta ah sharaf, nimanka cid kasta casha markay wadada marayaan, cid inanta gabooyaha, inanta isaaqa, inanta daaroodka, inanta hawiyaha, inanta jareerweynaha, inanta oromada ah, Somaliland nabad bay ku joogtaa kuna seexataa, waxaa ku barataa. Markaan runta u taabto. Waayahay, kasii gudub, Soomaali Ethiopian galaynaa. Soomaali Ethiopia maxaa iyaguna uu qarax uga dhici waayey? Xilligii la dooranayay 2008-dii bay ahayd, waan joogay saan filayo. Xilligii la dooranayay bay ahayd, Cabdi Maxamuud Cumar ayuu qarax ka dhaca saan filaya, haddana qaldaneen, ma 2008-dii ama 2007-dii meelahaas ahayd, 2006-dii, sorry, 2006-dii ahayd baan jeclaa, artisa baan joogay. Marka qarax markaa wuu ka dhacay, waxay ahayd xoogaa dhibaato badan dalka wuu soo maray, saad ogtihiin, la ogaadeen iyo xasuuq badan dhexdooda way isugu sameeyeen ayaga isla iyaga uun. Marka calaashan hadda wixii oo dhan way kasoo gudbeen, dowlad fiican bay dhisteen, inkastoo ninka hore wadanka madaxda u ahaa inaan nin oroma u xiran yahay hadda aad ogtihiin, iyaguna ay ka gaabsadeen dadkii madaxda markaa imika meesha ka noqday, waa siyaasadii ku dhexaysa. Marka waxa weeye dalkooda nabad buu ku joogaa, waxbarasho nabad bay ku haystaan, way ka faa'iideen Etoobiya, waxbarashay ku haystaan, horumar bay ku haystaan, horumar bay gaadheen dalkooda iyo dadkooda. Waxay jecel yihiin horumar gaadhaan, weliba waxay jecel yihiin Soomaaliya usoo go'aan oo dhulkoo dhul Soomaaliyeed oo xilligii 77-kii aad ogtihiin la xoreeyey inay Soomaali kusoo biiraan. Waxay qarax iyo dhibaatada iyo dilka iyo kufsiga uga badbaadayaan shacabkooda mid ah. Shacabkaaga hadduu mid yahay oo hal meelaa kasoo jeedo oo magaranaysa hal fikrada wada lahaataan oo inigu shacabka dhexdiisa qabyaalad isku kala sarsaarin, wuxuu noqonayaa gud dalkaaga. Saasay markaa Soomaaliya Itoobiyana ku badbaaday. Axmed Yare walaala, waad iska qoslaysaa iska, insha Allah waa inta xumaanta wada waxaad doontid walaala soo qor, xor baa tahay. Anigu raygaygan ka hadlaya, maskaxda aniga isaaran markaan soo dhuujiyo waan kuu soo gudbinayaa, waan ku soo qabanayaa, markaa adigana waad ka hadli kartaa. Waayahay, Soomaali waxaa jirta Gado. De Gado saad ogtihiin waa madaxweynaha reerkiisa, waa halbowlaha Soomaaliya ayaa fadhiya, waa halbowlaha Soomaaliya Geda. Marka la aado, maxaa loo qarxin lahay Geda? Way ayaamahan dambe muxuu dhibka ugu dhici waayey? De shacabkiisaa isku duuban, saan dhulalka hore usoo sheegayba, Almareexaaniya iyo inta la degan baa isku duuban oo yur yur iska haysa. Raxan weyn sidoo kale, beelaha Jareer Weyne sidoo kale, calaashan beel kastoo Soomaaliyeedoo meel degta sidoo kale. May la socotaa? Maalin kasta dil iyo dhibaato iyo kufsi iyo hablaha Soomaaliyeed oo maalin kasta la dilo, weliba iminka lagu soo diray in la gubana, waxay ka socotaa waa maamulka dowladda labada maamul, Galmudug iyo magaranaysa Puntland. Weliba Puntland oo dhanna maaha, Galmudug oo dhanna maaha, waa Kaalkacyo. Kaalkacyo dad baa isku dara magacayga iyo isku khalda Gaalkacyo. Anaa Kaalkacyo qaar bay igu dhahaan, anaa Gaalkacyo afka baalda ku jeeda. Marka Gaalkacyo laba maamul baa ka jira, waxa weeye waa isku faanayaan. Marka ka Galmudug markuu wax kufsado, ka Puntlandna uuna wax kufsadaa, kaas wasaa lama orana, kaa sidaa yeela. Marka iyaguna waxaan dhihi doonaa qaraxa inagii inagu fiican yahay, inkastoo dad wana wanaagsan degan yihiin, laakiin dadka wax kufsanaya markaas ama nimanka ina caarka laga soo xiray magaalada lasoo dhex mariyo, iyaguna intaasaan kaga gudbi doonaa. Xamar baan usoo degay. Marka maxaa maalin kasta Xamar dhibaatada iyo qaraxa iyo dilka iyo magaranaysa ayay dhaca ugu wacan? Number one, Hawiye. Lababa waan u arkaa anigu beesha Hawiye. Laba waan mid waan u arkaa Hawiyaan isku duubnay. Soomaaliya markay noqoto Soomaali koonfur, waxaa lagu yaqaanaa inuu Hawiye leeyahay. Runta markaan isku sheegno, waxaad tiraahaan amba aan inagoo dhan dhahnaa Soomaaliya waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku nool, Xamar lama kala laho, qabyaalad ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Xamar waa la kala leeyahay. Xamar deegaan waxaa u leh dhulka aan soo sheegay waa dhul Isaaq iyo dhul Daarood, laakiin dhulkii Hawiye mee waa Xamar. Runta markaan kuu sheego, Xamar Hawiya u badan, waayo meesha hantidaadu taallo, reer baadiyahaada, reer baadiyaha Xamar ka fog aan sida ma garanaysaa tuulooyinkay degaan, hadday Ceelbaraf, Miirtu, balaayooyinka waxaasoo dhan soo Hawiye ma aha. Malin Daaroodaa dega waa no, malin Isaaqaa dega waa no. Marka waxa weeye dadkaas calaashan haddaad aragtid magaalo baadiyaheeda reerka degan baa magaaladana iskale. Marka Xamar Hawiye ayaa u badan. Runta markaan kuu sheego, hantida taalena waa hantidii Hawiye, daaraha iyo fooqyada ka dhisan waa hantidii Hawiye.
Runta markaan kuu sheego, waxa la dilayo, la dhibaataynayo, la qarxinayo, la baabiinayo waa hanti Hawiye. Maanta nin Hawiye intuu tago, runta markaan iniin sheego, saan horeba iniigu soo sheegay, dee Somaliland madaxweyne kama noqonayo. Intuu nin Hawiye tago Puntland madaxweyne ma ka noqonayo, loomana ogolo. Soomaaliya Etoobiya intuu yimaado madaxweyne ma ka noqonayo, loomana ogolo. Laakiin Xamar wuu ka noqonayaa. Maxaa uga noqonayaa? Sabab waa ciidiisii, waa meeshiisii, isagu waa maamul goboleedkiisii. Xamar maadaama Soomaaliya kala qaybqaybsatay, maamul goboleed loo kala qaybsaday, midnimo Soomaaliyeed laga tegay, dee Xamar maamul goboleed ha looga dhigo, Hawiye ha loo saxeexo. Galmudug unbaa Habargidir xoog iyo ma garanaysaa dib iyo qac ku qabsatay unbaa Hawiye maamul goboleed ugu soo dhow. Marka maadaama Hawiye maalin kasta xaqiisii la cunayo, la dilayo, la kufsanayo, la qarxinayo, wuu dulman yahay. Maadaamaan dulmiga ka hadlo, dulmiga waa taas. Dulmiga maanta Hawiye isaguna wuu hurdaa, hurdo dheer buu ku jiraa, dulmina wuu ku socdaa. Hooyada aan maanta ilmaha yaroo la xasuuqayo, waxbarashada lagu qarxinayo, raggan jaamacadaha kasoo dhameeyey, walaala Ilaahay markaan ka cabsano, dee maanta Isaaq Burco iyo Hargeysa iyo Boor muu ka qalin jabiyaa? Nabad buu ugu qalin jabiyaa. Ninka maanta majeerteenka ah wuxuu ku qalin jabiyaa dalkiisa hooyo, caasimadiisa Puntland, Boosaaso, Qardho, nabad buu ku qalin jabiyaa. Runta markaan kuu sheego, ninka Soomaaliya Etoobiya ah oo Ogaadeenka ah dalkiisa hooyo ku qalin jabinaya. Markaan runta inii sheego, Jigjiga, Qoraxay, Hebelow buu ku qalin jabinaya, nabad buuna ugu qalin jabinaya. May la socotaa? Laakiin ka Kenya sidoo kale, Soomaali Kenya. Laakiin walaal, ninkan Hawiyaha ah 30 sano dagaal baa ku socda, 30-ka sano kufsi baa ku socda, 30 sano dhac baa ku socda, 30 sano waxaa ku socda ilmihiisa waxbarashada markuu usoo dhameeyo isleeyahay maantaad aan ku anfacaya, uu dalka wax ka bedelayaabaa laga qarxinaya. Marka waa inaad ogaataan dhibka meeshu ka socdo. Number one, Hawiye isagaa isduleynaya, isagaana wuu hurdaa, hurdada ha ka kaco. Waayo hadduu shacabkiisu isku duubnaan lahaa, asagaa kala jajabsan. Marka Habargadiir ma arki karto, saad ogtihiin, ma garanaysaa reerkan la leeyahay Abgaal, Abgaalna ma arki karaya Murursada, iyaga dhexdooda ayaa isjiidanaya oo qabiil dhexdooda isku haya. Inagu midooba, dalkiina hooya wax u qabsada, shacabkiina tuulooyinkiina hadday ka yimaadaan qarxa iska qabta, caasimadiina markay qarxa soo galaan iska qabta, askartiina la shaqeeya, dowladda marka inii joogta qabiil kasta kursiga ha ku fadhiyo, dee la shaqeeya. May la socotaa? Marka waxa weeye Hawiye taasan anigu markaa u leeyahay. Hawiye anigu ma necbi, walaalahay baa tihiin. Naag Maxamed Gargaartaa marka aftiriskayga saxda ah Midgaanya boombaad igu sheegteen, laakiin naag Maxamed Gargaartaa baan ahay. Waan ku aftirsanayaa, waa dhiigaygii, waa dadkaygii, iyagu hay soo eryaano Soomaali waa iyagu hay tusaan. Laakiin waan ka danqanayaa dhibka maalin kastii qarax iyo dhibaatada ku taalo Soomaali oo dhanna waan ka danqanaya. Qof kastoo Soomaali ah jiir baa igu yaala, waa walaalkay, waa in adeerkay, waa ehelkayga. Soomaalinimo, muslimnimo, Afrikaannimo, sinjigaas maguuraan ah ayaa naga wada dhexeeya. Marka waxaan leeyahay taas waa taas. Waa inaad inigu is ogaataan, inigu dib iskugu noqotaan. Hantida burburaysa inigaa iska leh, hooyooyinkan maalin kasta asayda loo saaraya inigaa iska leh, inigaa magaranaysa, iniga soo jeedaan. Soomaaliya hadduu qarax ka dhaco Muqdisho, 80% Hawiye ayaa ku xasuuqmaya. Runtu waa taa, anigu runtan kuu sheegaya. Amba qabiil igu nac, amba qabiil kale ha igu nicin, amba wax kale iisoo hoosgeli. Waxa runta markaan kuu sheega, carar nin Hawiye ah bal Soomaaliya Etoobiya iyo Somaliland iyo Puntland tago madaxweynaha looga ogolaado, now ma jirto, lagumana ogolaanayo. Laakiin caasimadda Soomaaliya asaga iskale waa looga ogolaanaya, wuuna ka yahay. 8 baana soo maray saan filayo, 8 madaxweyne Soomaaliya, 2 ayaa Daarood ka ahaa, 6da kaleba Hawiye ahaaya. Maxaa caddaynaya marka inuu isagu dhulku leeyahay? 2 ayaa daar, 3 baa Daarood ka ahaa, sorry, 3 waa Siyaad Barre iyo ma garanaysaa iyo Farmaajo hadda haysta iyo ma garanaysaa ninkii kale ka horreeyay Cabdilaahi Yuusuf saan filayo. Shanta kale waxay ahaayeen markaa 6, 8 baa soo qabtay, 9 baa soo qabtay saan filayo. 6da kale markaa waxay ahaayeen waa 5 Hawiya iyo adeerkood Aadan Cadde. Marka calaa kulli xaal, runta iyo xaqiiqdu waxa ay tahay qofku inuu isagu wadanku leeyahay. Dad baa soo qoraya Hawiye Xamar male. Hawiye waxa weeye waa dad, waa bulshada Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysa. Walaalo, waa fagaaraheenii, waa ilkaheenii, waa muraayadeenan daawanaynay Muqdisho. Laakiin waa inaan libinta ogolaataa inay reerkaasi leeyihiin. Waxaa xaqiiq ka ah 6 madaxweynaha kasoo qabtay dalka oo soo taliyey.
Baadiyahoodana iyagaa degan, xoolo dhaqatadooda iyagu weeyaan, meelaha waaweyn ama meelaha caanka ah iyagaa u badan, hantida wadanka taalada iyagaa u badan. Or xilliyadii dagaaladii orda ninka Isaaq baa guri dhisanaya baa li, markaasuu ninka dameerka waday oo hawiyaha wuxuu dhahaa baa li, waryaa weli waxbaa ka dhiman gurigii, maalin kasta lacag buu weli waxbaa ka dhiman. Mar dambe yiri waar gaari gurigu wuu dhamaaday, maxaa ka dhiman? Taayiradii baa ka dhiman buu yiri, aad intaad ku kaxaysay Hargeysa ku geyn lahayd. Ma ila socotaa? Marka waxa weeye hanti kasta laga dhisanaya iyagaa iskale. Marka sheekadu waa taas. Runta markaan inii sheego, aniga qabyaalad ma wado. Waan jeclahay Soomaali inay midowday. I know inay Soomaali aniga i takoortay oo Hawiyo la dhasho walaalkay ah, anigoo naag Maxamed Gargaarta isoo eriyey oo isoo takooray. Wuxuu igu takooray isagaa sheegi doonaa, oo igu daray qabiilooyin kaloo Gabooye aan kula midoobay, beelaha Gabooye walaalada ahoo maanta adduunka aan u jeclaho, garbahayga ahoo, isku dhiignaho, isku dhaqannaho, isku dubnaho, calaashan yani iga faanayn. Adigo aad iga faanaysa, adigoo Hawiye, adigoo Daarood ah, adoo Isaaq ah, adigoo cid kastaba ah. Markaa sidaa daraaddeed waan ogahay Soomaali meesha aniga aan ka taaganahay iyo meeshan kaga aalo. Runta markaan inii sheego, haddana waxaa iga go-an midnimo Soomaaliyeed iyo inay walaalahay midoobaan iyo inay walaalahay heer gaadhaan. Mayla socotaa? Haddaba waxaa dhibaatada keenay oo dilkiyo qufac iyo kufsiga keenay maalin kaste waa qabiil. Qabiil sidee looga tallaabi karayaa? Qabiil saan uga tegi karaynaa? Aynaw hadda inaanu qabiil ka sheekaynayo, waayo qabiil waan ka sheekaynayaa. Waxaan uga sheekaynayaa qabiil ninkii lagu cunsuriyeeyey amba lagu dhibaateeyey xanuunkiisu dareemi karaya. Anigu xanuun waan dareemaa qabiil marka laygu takooro. 100 sano, 200 sano, 1000 sano ayaa waxaa laleeyahay waxaa tihiin boon, waxaa tihiin midgo, waxaa tihiin ummad calaashan aan Soomaali ahayn, waxaa tihiin calaashan. Haddaad helaysaan Soomaalinimada ka saari lahaydeen, naga saari lahaydeen qabiiladeeda aan nahay. Qabiil dhan oo shahaadanaya oo Sheekhi Shariif leh ayaa waxaad ku sheegteen 4.5 ayaad ku dhaqaysaan, 4.5. May la socotaa? Markaa sidaa daraaddeed I know ani inaan ka sheekeeyo markaa qabiil markaa waan ka sheekaynayaa oo inigiiba igu takooray, waayo Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood iyo Raxan Weyn iyo Jareer Weyn iyo Ciisaba dhammaantiin, Raas Casiri, Raas Kambooni, waad isnicibtihiin, waad iskursanaysaan, waad isdilaysaan, waad isyasaysaan, maalin kasta waad isqarxinaysaan. Laakiin halka midaad heshiiska ku tihiin, aad isku jeceshihiin oo halka meel ugu soo wada jeesanaysaan waxa ay tahay waa boon iyo waa midgaan iyo waa gabooye iyo magayno iyo waa sidaa. Ragga iyagana inaad hablihiina u diidaan ajnabina aad iyo dad kaloo ma garanaysa caddaan ah iyo dad kaloo oo aan diinta islaamkaba ku dhalan aad ku kabtaan. Sheekadu waa taas. Haddaba adigoo intaasoo sano i dulmiyey ayaan haddaba aniga jeclahay midnimadaada, jeclahay inaad hore u socotid, jeclahay inaad walaalowdaan. Runta markaan ii sheego, laakiin waxyaabihii xaqiiqa oon anigu ma garanaysaa marka aan ka hadlayo, aan soo tabinayo, haddaba waa tan. Haddaba inaadeer ninkaaga Daarood, dhulkaagu waa nabad, ilmahaagu nabad bay kugu seexdaan. Soomaali Etoobiya haddaa tahay, Soomaali Kenya haddaa tahay, Soomaali magaranaysaa Puntland haddaa tahay, Soomaali haddaa tahay ma garanaysaa Gedo, inta aan soo sheegayba haddana khaldanayn waa dhul Daarood. Calaashan madaxda ka talinaysa waa Daarood, dhulku waa Daarood. Maasha Allah, Allaha u barakeeyo, aad bay u badantihiin, inama nicbi oo wallahaya, laakiin runtan idinka sheegaya, nabad baad ku seexataan, nabad baad kusoo kacdaan, maamul goboladiina waad ilaashataan, waad isku duubantihiin. Marka waad amba maamul goboleed noqda amba dowlad noqda, laakiin waad isku duuban tihiin. Horay u socda bayna leeyahay, dalkiina ilaashada ina leeyahay. Intay Soomaaliya mid noqonayso, bal iniguna dalkiina ilaashada oo dhowrtaan leeyahay. Somaliland baan usoo jeesanayaa, waa Isaaq ayaa madax noo ah, maadaama Isaaq madax ka yahay, runtan isagana u sheegaya u taabanaya. Dalkaagu waa nabad, Isaaq anigu kuma necbi. Waan inta aan Soomaali tirinayo iyo Hawiyaa la leeyahay waa la dhalatay, adaa iiga dhow, waayo adiga biyaan soo wada cabnay, waxbaan soo wada cunay, saaxiibbaan soo wada noqonay, isku meel baan kusoo kornay. Hooyaday markay dhalaysaad ogeyd, hooyaday arooskeedii baad joogteen, calaashan sinjigayga iyo meeshuu galiyo abkayga iyo awowga iyo ehelkayga iyo waad ii aftirinaysaan, maadaama wadanka aan inala leeyahay, inala deganahay. Marka saa daraaddeed horumarkiina inaan sheego magaranaysaa muhiimaddu aad bay u fiican tahay. Waxaad ku tihiin dhulkiina waad ilaashataan, hablihiina waad ilaashataan. Inanta Gabooyaha ah iyo inanta Isaaqa ah, inanta Hawiyaha ah, inanta Ormada ah, sharaf ayay Somaliland wax ugu barataan, sharaf ayay Somaliland ugu joogtaa, sharaf ayay Somaliland ugu tallaabsataa. Ma dowladda xalkeeda mise shacabka? Dowladda xalkeeda waan dhaliilayaa oo markasta waan dhaliilayaayo xaqa ummadayda Gabooyaha ku maqan, laakiin shacab Keeda wax way dadaalaan, waxna way bartaan. Haddaad aragtid dowlad dhisan, amba aragtid maamul dhisan, amba aad aragtid dad horumar gaadhay, number one shacabkaa ka ah. Dee reer Somaliland ma ogolo inuu dalkooda ka xumaado ee dhikaar bay leeyihiin. Qofka 15 hadduu gaadho loo sameeyo ilamaa intuu 100 jirka ka yahay oo edhikaar ah oo lambarkaaga iyo waxaa kugu qoran iyo lagu soo dabagelayo. Markaad itoo ka timaadid Puntlandna, edhikaarkaad kusoo gelaysaa. Qofkan haysan waa la soo daynaya, waa la hubsanayaa, waa la baadhayaa baabuurka. Markaa amba Soomaalida kale la socoto amba Oromo la socoto, waa la hakiyaa, waa la baadhaa. Maxay u baadhayaan? Soomaali nacayb maaha, laakiin dalkooday jecel yihiin inay nabadooda ilaashadaan iyo xaqiiqdooda. Runta markaan inii sheego, sidoo kale Etoobiya markay ka tagaan dadku oo halkan Etoobiya ka tagaan, xitaa anigu reer Somaliland dhowr jeer Etoobiya waan imid, Jabuuti waan tegay. Calaasha markaad dalka kasoo baxdid aad ku laabanaysid, sharciga keen baa lagu leeyahay dalka aad kusoo gelisay. Haddaad Somalilander tahay waa dhiibanaysaa, haddaad haysatid. Waa xilliguu Siilaanyo waddanka qabsaday, waa muddo dhowr iyo toban sana ayuu sheekadan soo baxday. Marka waxa weeye dalkiisu ilaashanaya. Soomaali nacayb maaha, waa lagu noolyaho jareer weyne iyo magaranaysa Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood, cid kastaba way ku nooshahay. Somaliland waa federaal, sid runta markaa inii sheego, cid kasta waa ku nooshahay. Oromaa xitaa ka buuxda oo ku nool, Ethiopian, cid kasta, laakiin dalkooda ilaashanayaan, shacabkooda isku duuban. Inkastay ayaamahan dambe social mediaha iyo kana reer hebela intay dowladanu qabsatay, kana reer qansaxaya, kana reer quraacaya, kana reer jilabaya, kana magaranaysa ciin ah oo kana tiitiin ah oo kana magaranaysa sidan ah intay bilaabeen. Marka muhiimaddu waxa ay tahay dalkooda way jecel yihiin inuu horumar u gaadho, way jecel yihiin inay midnimo ay helaan, Somalilandernimo inay helaan. Xasuuq hore loo soo geystay amba dowladda hore soo geysatay amba shaqsiyaad dhintay soo geystaan, way jecel yihiin inay mid noqdaan, horumar gaadhaan, la aqoonsado. Waxa weeye nabadna way haystaan. Waa muddo 30 sano intay Soomaaliya ololeysay. Marka waxa weeye xaqiiqda waxay tahay marka midooba anuu runtan ka sheegaya wixii Soomaaliya, Etoobiya sidoo kale, Jabuuti sidoo kale, laakiin aniga dhexdiina waan ku dulmanahay, waan ogahay, laakiin wixii horumarkiina ah waan inii sheegayaa. Intaas aan dowladoodan kasoo sheekeeyey, amba maamul goboleedo ah, amba dowlada ah, amba federaal ah, amba mid kaleba ah, dee waan ku noolahay. Waxaan ahay qabiilka keliya waxna dilin, waxna dhibin, waxna kufsan, ilaa haddana midnimada Soomaaliyeed inala jecel, inala doonaya, horumarkiina raba, xanuunka markuu ini soo gaadho ka danqanaya, markuu soo gaadho ma garanaysaa dhibaatada ka danqanaya. Marka qabiilka waxaa keenaya inaan u hadlo, aan runta inii sheego, waxay tahay dee walaal adigoo nabadaa haysta, ilmahaagi nabad kugu joogo, reer Somaliland tahay, hooyooyinkaa nabad kugu seexanayaan, askarigaagu nabad, maasha Allah, ninka askariga ah iyo ninka shacabka ah meel wad ku wada cuntaynayaan, wada marayaan, oo nabad haysatid, dee haddana Soomaaliya way qiiqaysaa. Maxaa sababay? Su-aasha isweydii adiga, maxaa sababay? Sidoo kale ninka reer Puntland saasoo kale, adigana dhulkaaga nabad, ilmahaaga nabad, ciidaada nabad, waa 30 jir, waa 20 jirsatay. Soomaaliya maxaa ka qinqinaya? Soomaaliya markaan leeyahay Soomaaliya wayna wadanahay, maxaa Xamar ka qinqinaya? Dhibku waa kaas. Waayahay, waxaan bilaabayaa markaa inaan ina soo qabto. Aniga ra'yigayga markaa intaan ka hadli karaya waan ka hadlay. Mahawiya isagaa liito oo magaranaysaa dalkiisa diidan inuu madaxa kor qaado, ubadkiisa xasuuqaya, mise Hawiya maamul goboleedada Soomaaliya u heshiiyey oo doonaya inuuna horumar gaadhin, oo doonaya magaranaysaa inuu magaranaysaa madaxa kor u qaado oo hantidiisa iyo dhashiisa ka laynaya? Waa inaad isweydiisaa, waa inaad mar labaad haddana isweydiisaa: Soomaaliya maxaa Soomaali isku diraya? Maxaa qabiilka ugu wacan? Maxaa maamul goboleedada yaa keenay? Yaa ka dambeeyey? Ilaa intaasoo sano Soomaaliya jirtay maamul goboleed muu jirin. Muddo 30 sano amba 8 sano maamul goboleed iyo balaayo magaranaysa loo gogo'a. Maxaa markaa 28 sano, sorry, amba 30 sano, maxaa markaa keenay? Carab baa ka dambaysa. Haddaba Carab baa qabiil inoo adeegsatay, Carab baa inoo adeegsatay inaynu nahay dad ma garanaysaaye dalkooda aan kor usoo qaadi karaynin. Dalka waxaa lagu eegayaa 30 sano. Haddii qoomiyadaas amba dalkaas 30 sano uu dowlad la-aan hayso, waxaa la sameeyaa gumaystaa qabsada wadanka. Maanta hadduu dadaalayo, ma garanaysaa, Farmaajo iyo Khayr hadday dadaalayaan, midnimo Soomaaliyeed rabaan, waxyaaba badan muujiyeen, Liibiya dad kasoo kaxeeyeen, magaranaysaa, Hindiya rag kasoo daayeen, hooyooyin Soomaaliyeed magaranaysaa garab istaageen, aabbayaal, fanaaniin, abwaaniin, cid kasta maalin kasta u taagan yihiin, maalin kasta dalkeena doonaya inay horumar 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 gaarsiiyaan. Cadow ayaa haddana lagu hahaystaa.
Cadow haddaba yaa ku ah? Waa isla dadkii shacabkii iyo isla magaranaysaa dadkii meesha deganaa amba dadkii meelaha kale ka yimid, maamul goboleeda kale ka yimid ayaa haddaba cadow ku ah. Waxaana la diidayaa midnimo Soomaaliyeed inay soo baxdo. Haddaba yaa soo adeegsaday? Waxaa soo adeegsaday waa Carab. Number one waa Carab, number two waa Kenya hadda dhulkaaga kugu haysataa. Haddaba waxaad ogaataa 30 sano hadduu inoo buuxsamo, caalamku ishuu inaga eegaya. 30 sano hadduu inoo buuxsamaan dowlad la iman weyno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, inaad dalka ina laga qabsanayo oo gumaysta ina qabsanayo. Marka laguma ogolo inaad magaranaysaa adigu maanta horumar noqotid. Carab number one waxay imika cimaaraadkoo kale wuxuu kugu fadhiyo kuu diidaya inaad horumar gaadhid, wuxuu kuu haystaa uu kugu dhegsan yahay. Waxaa ka mid ah walaal hantideeni buu hayaa, diyaaradaheeni Soomaaliya xilligii Siyaad Bare, diyaarado, helikobtaro, adduunyo miigag baan lahay, waxaasuu haysta ku dhegsan yahay, yaa lagaa qaadan. Number two, Soomaaliya hadday mid noqoto, israacdo, dowladuna inoo dowlad fiican oo adag lugeeda ku taaganna aan helno, Al-Shabaab iyo wixii qoran iyo wixii masuqmaasuq wadana la saaro, shidaalkeena lasoo saaro, saliideena lasoo saaro, cimaaraadka dhulku gelaya, cimaaraadku dhulka ayuu gelayaa. Waayo inaga dhulkeena khayraad baa kasoo dilaacay, Africa oo dhan jaar nagu hayo, caalamku inaga inoo imanayaan. Dhul qaniyaan haysanaa, dhul macdan ka buuxdaan haysanaa, dhul ma garanaysa sidii xilliyadii hore gumaysigii ka horreeyey amba xilligii gumaysigii siday gaaladu iyo cadaanka waxayba u seexanayeen baa loo soo seexanaya. Marka sidaa daraaddeed ma rabto cimaaraadka inaad lugahaaga ku istaagta. Sheeke qabiil bay ku adeegsatay Al-Shabaab, iyadaa biisha nimankan magaranaysa maandooriyaha la siiyo, maalin kasta hablaha erkufsanaya iyagaa ka dambeeya, maalin kasta in hooyooyinka Soomaaliyeed asay loo saaro ragga ka xasuuqan iyagaa ka dambeeya. Ilaahay baan kugu dhaariyay, hooyada amba inadeerka amba walaalkayo ololaya oo ordaya haddaadan baktiin karin ka waran, oo ololayo ordaya haddaadan baktiin karaynin bal ka waran, xanuun mayna ahayn? Maalin kasta qarax taagan waad naxaysaa. Qof Soomaaliya tahay, diir baa kuugu yaala. Maxaan dowlad u laanahay? Maxaan horumar u gaari weynay? Inagii baa laisku keen adeegsaday. Haddaba sida aan kuu sheegay, sida maamulka Puntland amba magaranaysaa maamulka maamuladan kale amba Somaliland oo kale shacabkiisu iskugu tiirsan tahay, waxaa loo baahan yahay shacabka reer Muqdisho, jooji nawaaxigeeda iyo hareeraheeda, shacabka Muqdisho inuu isku tiirsanaado, number one. Number two, waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya nimanka askarta ah inay u xoojiso oo ay siiso mushahaar ku filan. Habeen iyo maalinba wuu soo jeedayaa askarigu, laakiin wuxuu qaadanayaa $100. Askariga matalanba wuxuu leeyahay shan ciyaala, laba xaas, shan ciyaala iyo laba xaas buu leeyahay, $100 baa bishii la siiyey. Ilaah baan kugu dhaariyay, $100 ma ku filanta? Musuq maasuq buu gelayaa askarigaas. Marka inuu musuq maasuq noqdo, inuu ma garanaysaa dabamar sameeyo, inuu ma garanaysaa dowladdiisi khiyaamo, waay $100 iguma filin ku dhahaya. $100 waad ogtihiin maqaaxyaha qaar baa lagaga tegaya. Marka dhibka waxa weeye waa inaa number one askarta la xoojiyaa. Kenyaatiga 1500 amba 1000-ka doolar la siinaya la iska soo saaraa. Askarigeena ugu yaraan 500 ilamaa ma garanaysaa 1000 ilamaa ma garanaysaa lacag badan la siiyaa, suu ma garanaysaa dalkiisa daacad ugu noqdo. Shacabka waa in la wacdigeliyaa, dalkeena handhisana la dhaho, qurba jooga la dhaho, soo laabta, dalkiina dhista, dalkiina maalgelista, ka shaqaysta, shirkadaheena inaloo soo saaro waxyaaba badan. Sonkortaan samayn jirnay, bariiska inoo soo bixi jiray, maryaha la samayn jiray, aaway wixii? Dowladahan Carabta kuma ogolo inaad horumar gaadhid. Soomaali haddaad tahay, xidigta waan kusoo qabanaya, qabsada abaayo, qabso. Inaad horumar gaadhid lama rabo. Marka sheekadu waa taas. Caawa telefoonka iga diidaya inaan dad soo qabtay, iga raali noqdo. Marka imaadee rayaal, sheekadu waa taas. Waxaa laguu soo adeegsanayaa walaalo, waad mahadsantahay. Qadanay, qadanay, jiro joog baan kuleeyahay, saaxiibigu qaali ah, shukran abaayo. Marka waa inaad ogaataan walaalayaal dhibaatada meesha inooga timid. Number one waa Carab. Anu Carab waa necbahay, wallahi Carab waa necbay. Rasuulkeenaa ka dhashay, xashkeeni baa inoogu yaala mooyaane, ya wallahi adduunkan u necebahay. Soomaaliyadaa kala geysa Carab, iyadaa farigelin gaasta. Al-Shabaab miyaa naqaan? Alqaacida miyaa naqaan? Hebelow miyaa naqaan? Ayada inooga yimaadeen caalamka. Markaad tiraahid muslin ee madaxaaga huwan tahay, maraday ku arkaan way kaa boodayaan. Maxay kaaga boodayaan? Dee waa maalin kasta Carabta istirisa soconaysa aqrinaysa. Qof la dilo oo la gubo oo la jarjarana Carab baan ka barana. Waad ogtahay ninkii waryaha inta jarjaran jarjaran kadfeen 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 inay bax kusoo gureen. Marka dhibaatadu waa taas wadankeena taala, inaguna waan isku maqanho, qabiil baan ka sheekaynaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka reer Muqdisho, qabiil kastaba ahaw, Hawiye u badnow, maadaamaad adigu dhulka deegaanka ku badan tahay, dhulka leedahay, waa inaad isku duubnaataan, waa inaad dhexdiina iska midaysaan.
Waa inaad inigu, ma garanaysaaye, aad midnimo Soomaaliyeed muujisaan. Waa inaad askariga guriga ninka, ma garanaysa, al-Shabaabka ah, dee intuu caawa diyaarad soo raaco isla caawa wax ma qarxinayo. Guri buu kasoo toosayaa, meel buu degan yahay, meel buu wax ku karsanayaa. Dabagal oo soo ogow siday tahay. May la socotaa? Dabagal oo soo ogow oo iska soo saar siduu yahay. Somaliland 2008-dii waxaa ka dhacday, no, 2012-kii bay ahayd, waxaa ka dhacday inay Al-Shabaab soo gasho Burco. Islaam bay ka karaysteen aqal, maadaama aqalka ka karaysanayeen nin kaloo markaa wadanka u dhashay ayay milaa is yaqaaneen, kusoo xidhiidheen. Waxaan isagana kuma ogeyn, aqal bay ka karaysteen. Habeenkii maamadii ka seexan weyday gurigeedii, qabqabqab. So waxaa la isku xirxirayaa miinooyinkii iyo balaayadiina la qarxiyo la doonaya reerkii. Kabacdi waxaa la sameeyey, islaantii boolis bay wacday, no, 5-tii subaxnimo guriga lagu waabaristay. Ma fahamtay? 5-tii subaxnimo maadaama guriga lagu waabaristay, ibaabkii waa lagu jabiyey, qaybta sare foqaska sare way jarjareen oo halkaas habeenkii soo ka dhacayeen siligii. Waxaa lagu tegay qarxiyo diyaar ah iyo bahladii miinooyinkii iyo balaayadii laisku xirxiray. Dee shacabkii iyo maamadii haddayna sheegin, booliskiina soo cararin oonan dalkiisa badbaadsanin, dee waan ku maran lahayn meeshaas. Marka waa inaad ogaataa dalkaaga inaad adigu badbaadsan kartid. Dadka reer Muqdisho, maalin kasta qarax baa inagu socda, dhibaata inagu socota, mid u midaysnaada. May la socotaa? Marka waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Qof waliba reygiisa inuu ka dhibta waan doonayay, laakiin inama soo qaban karayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jannada inoo ballanaa. Wixii wanaagsan qaado, wixii xunna ka tag. Qabiilka marka aan ka sheekeeyey waa anaa bayntiga kuu soo qaatay. Waan kuu soo sheegay maamul goboleedadaada amba dowladda Somaliland amba, ma garanaysaa, Soomaaliya oo dhan waxay cashan inay nabad ku joogaan, horumar ku joogaan, kuwana la xasuuqayo. Hawiyana wuu hurdaa, masagaa la xasuuqaya, maamul goboleed baa xasuuqaya, mise isagaa is cadow isku ah oo isagaa is xasuuqaya oo dalka dad kale aan u ogolay? I don't care. Committee-gaad ku arki doona insha Allah. Waad mahadsantihiin. Waxweeye nabad iyo nolol. Anigu waan taageersanahay dowladda Soomaaliya. FIFA baan leeyahay Farmaajo, FIFA Khayre. Ilaahay Soomaali ha mideeyo. 30-kii sano waxba inooga madhino, dowladnimo ina looma ogolo, dhulka gumaystaa qabsan doona, waad arki doontaan. Ma fahanteen? Marka waxaweye dowladdeena han dhisano, inagu waxaan isku qabno han isku qabno. Gacanteena gubatay gosha aan gashano. Gacanteena markay gubato gosha aan gashano. Ha, Hargeysa qarax baa, haa, Hargeysana qarax baa ka dhacay xidigta Togdheer 2008-dii bay ahayd mise 2006-dii, meelahaas ayaduna ahayd. Ahey, dee waa iska qabteen, waa tii la qarxiyey, laakiin qarx yar buu ahaa oo ismiidaamis ah, gaadhi buu ahaa weliba gaadhi, ma garanaysaa, Leyla Cadaawi ah baa lagu soo gura. Marka gaadhiga madaxtooyada loogu talagalay inaan la geliyo qarxi, dadku kuma dhaan hortiisu iskaga qarxi isagooban gaadhin teemkii loo qabtay. Marka waxa weeye cashan wuxuu leeyahay dad damiirku inuu shaqeeyo weeyaan, dadkaagu waa inay shaqeeyaan. Marka shacabkaaga hadduu shaqeeyo, habarta guriga, ma garanaysaa, kareysata iyo ninka guriga kareysta lasoo ogaado. Ogow, gabarh Soomaaliyeed waxba ma qarxinayso, gabarh Soomaaliyeed miino iskuma qarxinayso. Inta Soomaaliya qarax ka soconaya gabarh baa lagu qabtay, maad aragtay miino amba gabarh baa is qarxinaysay? No. Waxa dhimanaya waa rag bay u badan yihiin, waxa wax qarxinaya waa rag, waxa wax kufsanaya waa rag, waxa Soomaaliya dilka iyo dhibaatada iyo qaca iyo duub iyo baaf iyo quc ku wada waa ragga. Ilaahay raggeena Soomaaliyeed ha soo hadeeyo. Ragga Soomaaliyeed oo dhanna ma wada xumo, 80% baa inoo wanaagsan, 20-ka inaga xun Ilaahay inoo soo hagaajiyo. Waxa weeye waxyaabo badan baad ku arkaysaa ragga Soomaaliyeed, wax mid wanaagsan iyo mid xunba way leeyihiin. Marka waxa weeye ajnabi ina loo ordano ma wanaagsano. Dumarka Soomaaliyeed xaquuqdooda ha la eego, hoos ha loo eego. Beelaha Soomaaliyeed oo sharafta leh oo la yiri waxaa tihiin hebelow baa tihiin, 4.5 baa tihiin, hoos ha loo eego, 5 lagu tilmaamay. Marka waa inaad ogaataan calaashan inanta Soomaaliyeed hadda dhibaatada ina haysata oo dalkeenu iyo dowlad la'aanba loo laayahay waa xaqii dumarka laga gala baan anigu leeyahay. Waayo inan Soomaaliyeed oo walaasha ahoo ku dhashay, kula dhalatay, ma garanaysaa, naasku kusoo nuujisay, kusoo xambaartay, hadday walaashaa tahay, xaaskaagii ah oo Ilaahay kuu baneeyey, oo ma garanaysaa adigoo daalano shaqo ka yimid cunto kuu kornayso, waxaan kur maasha Allah meel urgoon ku seexinaysaa, ayaad haddana cagta hoosteeda ku haysa cadaadinaysaa. Imise hooyo Soomaaliyeed baa ooyeysa oo qurbaha joogta oo ma garanaysaa social hadday tahay lacagta ay ka qaadanaysa xitaa aad daba ordisid, oo ilmihiina, ma garanaysaa, iyadoo adoo qaba aad dhahaysid iska saarsaan u shaqaystaan lacag u helo, aabala-aan ilmihii qor. Ma fahmaysaa? Marka hooyooyinka Soomaaliyeed baa ina cawriyay. Runta markaan inii sheego, waxa weeye hooyo Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed way dulman yihiin, hablihiina dib u eega. Ma garanaysaa, dowladaha Soomaaliya amba maamul goboleedyada amba meel kasta noqoto, xubnaha wax ka siiya, calaashan xilalka wax ka siiya, xildhibaanada ku badiya, Golaha baarlamaanka geliya, meel kasta madaxweyne unbayna noqon kareen saan filayo gabadha. Laakiin inta kaloo dhan gabadh waan ogahay inay ma garanaysaa diinteena islaamku ay waxyaaba badan ka muxarimayso, laakiin haddana haddaad yestid gabadha aad kula dhalatay, way kusoo xambaartay, waa walaasha, waa hooyada, way kusoo tahatay, 9 bilood ba uurka kugu sitay. War diinteena islaamka waa 3 jeer bay xaqa siisay hooyada. Ragga Soomaaliyeedow, dulmiga hablaha walaaladiin ku haysaan oo hablaha walaaladiin maalin kasta ku kufsanaysaan, ku dhibaataynaysaan, ku dhacaysaan, xitaa haddaad adiga qabtid ee markay laba kuu dhasho, shalay markay quruxda badneed ay kareed mathinisay, akuurdoonka hayda dhexda taakadahayda saa isku ruxaysay, markaad guursataad ka daba dhacday, u dhareerisay oo kuu guursatay oo ubad kuu dhashay oo adigu kuu walacday oo adigu dhiiggeedii dheecaankeed adigu kuu daadanayo, oo markay laba kuu dhasho amba saddex kuu dhasho way raawuqstay dhahaya, hooyo ay noqotay, oo ilmihii caawa dhan ay kusoo jeedayso, oo ay caanihii siinayso, ay la ordayso, ay la rafaadayso, ay iskuulkoodii ka fekerayso, cuntadoodii ka fekerayso, oo haddana shaqo aadayso, oo haddana soo laabanayso, oo haddana xambaarayso, haddana markaasaad dhahaysaa, ma garanaysaa, iyadoo daalan ayay haddana adiga sariirta kugu qancinaysaa. Markaas haddana subaxii kaa horkacaysaa, canjeerada kuu dubisa, adduun kuu dubisa. War dumarka Soomaaliyeed ishooda, wallahi ishooda ayna haysaa, caloosha ayay hadday afkan ka qosqoslayaan, isha ha ha kuleeyihin, caloosha ayaa ka habaarayaan. Waa inaad dumarka Soomaaliyeed xaqooda hoos u eegtaan. War caawa haddaad soo labisatid, ninka Soomaaliyeed wax lagu arkaa kamid ah, wallahi bilahi waa dhaqan Soomaaliyeed inay been hayn. Maanta haddaad soo labisatid, aad isdahay bal cadar yar marso, adduun oo soo meeratid, cadar uunsa shidatid oo mariis baryo fiican sii xirtid, sad bahal sida baha bootra qalunsulo dhag isku sisid, oo isaguna magaalada ku maqan yahay, markuu yimaado adoo kursiga ku fadhiya, xabiib intuu ku dhihi lahaa ayaa wuxuu ku dhahaya inta saa ku eeg. Waa ninka Soomaali dhaqankiisa waa la yaqaanaa. Saa intuu ku eeg ayaa wuxuu ku dhahaya, caawa xaflad baa jirta mise aroos baad socotaa? Runtu waa taa, wallahi billahi nin Soomaaliyeed baa taana soo saaray. Caawa maxaflad baa u socotaa baa mise aroos baad aadaysaa? Ina naftiisa isaga la isku sharaxayba ma ogo. Marka calaashan waa dulmi, kaasuna waa dulmi dumarka Soomaaliyeed laga gelayo. Hadday suuqa isku raacaan, sidaa garabka isku qabsadaano, istiraha bal ninkaaga xoogaa ku faano, amba hinaasaysanta naa kale isdhahday ku faan ninkaaga, u dhahaya maanta yaa maanta yaa kuu duceeyey, amba saas u dhahaya de maya, saa markay garabka isku yaro dhadhijiso, saa amba xabiibi tiraaho, xabiibi markay ku tiraaho ayuu wuxuu ku dhahayaa inta soo boodo, maanta miyaad dhimanaysaa, yaa kuu duceeyey? Haddii suuqa laisku raacay istiraha saa gacanta qabso, waxaa la dhahaya nikita dawana la arkaya ana sii daadin calaasha naa kale hadhow toole ku arkin camal. Haddii umultuhu tiraha kale caawiyo, ma garanaysaa, maanta briskeer inoo kari, wadan qurbaa la joogaa, hooyo ma haysto, walaal ma haysto, i garab siiyo, in adeer ma haysto. Wallahi wadankan hooyo wuxuu ku fiican yahay dad umushid, xitaa hooya ku imanaysa, in adeer baa ku imanaya, ehel baa ku imanaya, dumaashi baa ku imanaysa, asadoh baa ku imanaysa, aayaa ku imanaysa, ku gargaaraysa. War dumarka Soomaaliyeed qurbaha markay ku dhalaan 2 cisho dhakhtarka ku jiraan baa banaanka go ahead la dhahaya, gurigii baa la keenaya. 9 bilood buu meeshan ilmuhu ku jiray, culays ay side, ma fahmaysaa? Marka meesha waxa ka soo baxay 2 habeen ma ku bogsanayso gabadhi. 2 habeen meesha 9 bilood qof dhan oo nool ku dhex abuurtay iyo xinjirihii iyo adduunku iyo ku feerfeertamay ilmaha nool, qofka nool ku dhex jiray, 2 habeen ma ku bogsanayso dhakhtarka ku jirto. Waxay u baahan tahay caawitaan hooyada. Waxay u baahan tahay hooyada inaad boorash u karisid, cunto u karisid, soo dhaweysid, soo kicisid habeenkii ilmaha markuu ood ooyo, iyadii aad tiraahid way daalanta, jiif, adiga ilmihii habtid baa la rabaa, ma fahmaysaa? Markaasaa maxaa ahayd waxaad samaynaysaa inaad caawin karin. Hadday ku tiraa maanta maryaha inoo dhaq, maryahi adigo gacan ku dhaqmaysa talaajadii gelayaan maryuhu talaajada, waad ku guraysaa, biyaha yadaa isku shubaysa. Wadan casriga la joogaa, shaambooga yar baad ku shubanaysaa, waad ka qashaafaysaa waxaaskaaga. Diintan islaamka waxay sheegtay inaad gabadha wax la karisid, ma fahmaysaa? Marka waxaa weeye walaalayaal, raggeena Soomaaliyeed baa taasoo dhan laga arkay. Romantic noqo. Romantiga laguu sheegaya maaha inaad isqaqaawisid, inaad afka iska jajaqdaan, inaad isdhudhunkataan maaha. Romantiga laguu sheegaya walaal waxay tahay inaad, ma garanaysaa, gabadhaada iyo xaaskaaga aad hoos u eegtid, xaqeeda kugu le. Iyaduna xaq waxay u leedahay inay ninkeeda ka dambayso, hadalkiisa maqasho. Milix ba u yar hadduu garo jaarka ha siinin, inayna siinin, waayo diinta islaamka sheegtay wuxuu ninkaagu raalli ka yahay waa inaad ku qabataa. Maanta hadduu ninkaaga raalli ka yahay timahaaga aad casaan ka dhigtid, raalli hadduu kaaga yahay waa okay, hadduu guudida okay maaha. Waa say diinta islaamku sheegtay. Iyaduna inay ninkeeda respect shiso, ka dambayso, isagoo shaqo ka yimid uu daalan yahay, ay ku qayliso, ay tira horey xaggaad ku maqlay, manaakaad ku maqlay, waree halkaad joogtay, waa is ognahay dumaro, war xaggaad ku maqlay, annaga waxaa sidana ma nin baan waayeyna, hahaha, maxaana kaa duldhigay, maalin kasta adan ku dul fadhina dee. Iyadna inay tiraha mahada kiis iska waal keento. Marka waxaan leeyahay walaalo, adigana ninkaaga haddaad qurbaha joogtid, Soomaaliya waa iska caadi, waa iska ciyaalka xaafadda, waa iska dulaysan yihiin dumarka. Inta qurbaha joogta haddaad ninkaaga meel fiican, ninka waxaa laba haddaad siisid walaal kaama tago weligiiba. Gogol fiican haddaad siisid kaama tago, cunto fiican calooshan haddaad u dhirgisid kaama tago. Marka waxa weye ninkaaga ha ku xisaabtamin inuu meeshu ilmahaagu oo asaakaad kasoo kacdeen oo sariirta sidii oo go'i sidiis kaga saaray inuu kugu soo noqdo. Ha ku xisaabtamin inaa, ma garanaysaayay, cuntadii saak maanta qadada aad karsin caawana ha ku cashay inaad tirahayd.
Ha ku xisaabtamin maryahaad maantaba kijada ku joogtaad ku jirta inaad gudihii la gashid aad ku seexatid. Marka taasaan ku leeyahay waa waano insha Allah. Waxa weeye quruxdeena walaal waa diin, aan asturnaano. Ninkaagun baa loo baneeyey timahaaga inuu arko, ma fahmaysaa? Marka inta haddaan iska sii wado sheeko waaweyn baan sii gelaya, waan isqabanayaa. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal meel kasta joogtaan ummadda Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed Allah hayna siiyo. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hablaheena Soomaaliyeed walaal dhowra, hoos u eega, way ku dhashay, way ku xambaartay, way kula dhalatay, waa xaaskaaga, 9 bilood ba uurka lagu siday. Dumarka la'aantood waa abaar, ragga la'aantoodna waa abaar. Ragga wayna dhaleen, waanu dhaxnay, waanan dhalnay, waan simanahay ragga. Markaa sida calaashan xagga diinta ma lihi diin naag way siman yihiin, laakiin calaashan xalka calaashan way ku dhaleen, adna waa dhashay, waad u dhaxday, waa ku guursadeen, adigana xaaskoodii baa tahay, ilmahaagii bay kaa dhaleen. Marka waxa weeye dee wixii Ilaahay baa magaranaysaas kugu talagalay, way isku baahan yihiin. Waxa weeye dee guriga hooyada markaad joogtay garoorad baa tahay, wax lagu shubtay adigana, isagana guriga hooyadii markuu joogay dee adeer waxbuu heli lahaa. Marka waxaan Ilaahay baa iskugu talagalay, laakiin inaan respect is siino weeyaan insha Allah. Marka aad baan islaamaya dhammaantiinba, waad mahadsantihiin insha Allah, jannada inoo ballanaa. Waad mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiinba, jannada inoo ballanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii wanaagsan faafi, sheergaray haddaad ka heshay barnaamijyadan ka hadlo. Kusoo biir beeshkayga Xamdi Kalgacal. YouTube baan leeyahay, alla dhaxaan YouTube malehiye, haya haya, dhammaanta YouTube baan leeyahay, wuu cusub yahay. Waxaa lagu yiri haddaad heshid intaasoo folood, intaasoo maxaa la dhahaa dadka meesha yara casaanka bilg la siiyo, waxaa lacag buu ku noqonaya. Waar Ilaahay inasii qadma dhaha, waar dhinaca alla shaytaan ku yaalana sheergareeya. YouTube-kayga Xamdi Kalgacal, Xamdi Halgan baa ku qoran insha Allah. Waan salaamaya dhammaantiinba. Inta xumaanta wata Ilaahay naga qabto, inta wanaagga watana Ilaahay ma garanaysaa soo hadeeyo. Gabadh YouTube-ka ku jirto guri barwaaqa u qoran tahay oo YouTube-ka xoogaa marka YouTube-ka videogeeda cid kastoo qaadata waa open, ay qoraal soo qorqorto. Waxaan leeyahay walaal cafis iyo masaamax, haddaad xun tahay gabadh Soomaaliyeed baa tahay, haddaad wanaagsan tahay gabadh Soomaaliyeed baa tahay, kolley waad ila dhalatay, waxaan dareemayo baad ila dareemaysaa. Marka cafis iyo masaamax baan ku leeyahay walaal. Dhowr jeer komatiya xun baad isoo qortay, anna kolley waxbaan kuusoo qoray. Marka han is cafina insha Allah, walaalkaa cafi meel kastaad joogtaan. Anigoo maanta aadna dulmideen beelaha Gabooye, cafis iyo masaamax baad iga tihiin. Soomaalina ha midowdo, FIFA Soomaaliya israacda dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.